Ramadaan wanaagsan daawadayaal. Shaksigan dabcan waad garanaysaan, muuqaalkiisa ad aragtaan, waa agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo aad ku xasuusato xilligii uu hay'adda nabad sugidda agaasime ka ahaa, la taliya madaxweyne u ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Waxa uu bixiyey waraysi xiiso badan. Waa waraysi haddii la yidhaaho midkii bini aadan laga qaadi lahaa ayuu ninkaani bixiyey. Wuxuu kaga hadlay arrimo Soomaaliya, siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalada lagula jiro kooxda Daacish iyo kan Shabaabba, iyo arrimo badan oo ku xayndaaban Soomaaliya. Waxaan kuusoo gudbi doonaa hordhaca waraysiga uu bixiyey oo aada u xiiso badan. Markii aad daawata hordhacanina, aada markaas isugu wey doonto qeybta koobaad ee waraysiga uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale waxaan kala wadaagi doonaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo sheegay in inta hal nafar oo Daacish amba cad u deegaanada Puntland uu ku nool yahay in dagaalku markaas uu soco doono. Waa go-aan geesinimo leh ayay markaa madaxweynaha Puntland qaatay, wiilasha geesiyaashaana oo u jihiyay dagaalkaas. Sidoo kale saacadii lasoo dhaafay guulo waaweyn ay ciidamadu gaareen, taakula ciidan midka ugu badnaa iyo sidoo kale ciidamada furimaha kusugan la gaarsiiyo, sidoo kale guddiga taakulada ciidamada. Waxyaabahaasoo dhan ayaan kuusoo koobi doonaa, muuqaalkana kugu dayi doonaa muuqaaladooda. Balse intaynan muuqaalada gudagelin, waxaa idinka codsanaya dhammaantiinba inaad muuqaalka aad daawanaysaan laagta inoo saartaan, su markaasu meel dheer inoogu gaaro, inuu sii shargaraysa saaxiibadiina. Haddii aad daawada nagu cusubtaana, ha hilmaamin inay nagu soo biirto oo channelkayna subscribe dhahdid, gambaleelkana furato oo rukumatid, naqatina qofka u horeeya ee hela xogaha iyo warbixinadka alaaba soo gelino. Qaybta hoose ee faaladana aragtaa ku dhiibo. Sida u aragtaa waraysigan uu bixiyey Fahad Yaasiin? Maxaa kaga baxay inta hadda aad daawatay? Maxaa kaga baxay dagaalka Daacishna? Sidoo kale ha hilmaamin inaad ka hadasho qaybta hoose ee faallada. Ugu ducay wiilasha geesiyaasha iyo madaxweynahoodaba Saciid Cabdullaahi Deni. Codadka waxaan ay doonaa madaxweynaha iyo sidoo kale guddiga taakulada gargaarka iyo taakuleynta markaasi la gaarsiiyey ciidamada Puntland dagaalka Daacish lagula jiro. Codadka ugu dambeeyey ayaan kuu dayi doonaa, balse wiilasha geesiyaasha inaa u duceysana ha hilmaamin. Waayahay, go aan daawano.
Ilaa hadafku waxa weeye la cirib tiro cid argagixiso ah oo Puntland dhaqdhaqaaq ku leh, xarumo ku leh, howlgallo ka samaynaysa, ilaa laga dhammaynayo wejiyadaas way socon doonaan. Markuu mid dhammaado oo mid bilaabanayana dadweynaha waan u sheegi doonaa, ilaa geyiga Puntland oo dhan uu noqdo geyi ka bannaan, ka xor ah argagixisada, oo dowladdiisa iyo dadkoodu ay maamulan doonaan. Dadka reer Puntland gudo iyo dibadba inay noqdaan dad isku duuban, dalkooda ilaashanaya, cadowga iska dhicinaya, qof walbana uu uga qayb qaata meel kasta uu joogo intii karaankiisa ta, kii adin uga qayb qaadanayay, kii af uga qayb qaadanayay, kii dhaqaale uga qayb qaadanayay, kii tala iyo fikir uga qayb qaadanayay, intaba.
Ciidankaas oo annagoo reer ama deegaanka ama meel kastaan ka nimaadnay waa u mahad celinayna, li'anna naftoodii intay gaadiidkooda ka yimaadeen cadowgii fadhiyey halkaa goobta aan taagannahay ka kiciyey, xalal ka soo baxay iyagoo aan dabeer iyo rati midna wadan. Annagu waxa weye waxaanu keennay laa shukr calaa waajib wey, laakiin mahadda koowaad waxa weye ciidanka banbaxay baanu mahad, waana ku mahadsan yihiin, waa garab taagannahay. Maanta kelina maaha inaan idinma imanayno, waan ku soo noqnoqonaynaa. Waxaa u baahan tihiin baan u baahannahay. Wadaada haddaa rabtaanin, haddii wax kale arabto, haddaa rabta la joogiddeeda, dee waa safar baanu nahay, hadeer waan soo gaarray, waa idin imanayna.
Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaan joognaa jiidaha hore ee buuraha Calmiskaad. Howlgalladii iyo shaqadii aan ku jiray baa weli dhexda kaga jiraa. Cadowga iyo argagixisadana waddanka way jabeen, waanu ka safaynaynaa insha Allahu. Inta yar oo dhuumaadaysanaysana waanu soo qaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa odayaasha waxgaradka iyo dhallinyarada iyo xildhibaanada deegaanka Tisjiic oo runtii xilli aad u munaasiba noo yimi. Aan oran karo maalintii ugu habboonayd bay ahayd. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dadka kale oo deegaanka oo na waxaanu ka rajaynaynaa inay ku daydaan reer Tisjiic waxa ay samaynayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Hawshu waa soconaysaa insha Allah, waynu guulaysanaynaa. Wax kastoo inaga dhimanna innagoo isku duuban baynu qabsan doonaa insha Allahu.
Adahan waxaanu ku sugannahay Dood iyo Darale iyo buurta la yidhaahdo Dhabanqooxle.
Meelahan ku dhow oo sijeedka waa meelihii dagaalku naga bilaabmay oo awoodda aanu kaga baabi'inay nimanka cadowga ah. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa ciidamadayadii Puntland ee halkaa ku sugnaa in ay dadka deegaanka degan magaalada Tisjiic inay guul fara badan noogu keeneen. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxay naga mudan yihiin inaannu ku ammaanno, Ilaahayna uga barino inuu xasanaad ugu bedelo raggii mas-uuliyiinta ahaa ee noogu yimi, ee ciidamada ahaa, ee saraakiisha lahaa. Aad baan idinku faraxsannahay inaad hawshaa iyada ah aad nagala soo qayb gasheen.
Aan ugu nimi Dhamagooxle Duliyadarale, haddii Alla ku reeyo ciidankaas oo annagoo reer ama deegaanka ama meel kastaan ka nimaadnay, waa u mahad celinayna, li'anna naftoodii intay gaadiidkooda ka yimaadeen cadowgii fadhiyey halkaa goobta aan taagannahay ka kiciyey, xalal ka soo baxay iyagoo aan dabeer iyo rati midna wadan. Annagu waxa weye waxaanu keenay laa shukra calaa waajib wey, laakiin mahadda koowaad waxa weye ciidanka banbaxay baanu mahad celin, waana ku mahadsan yihiin, waa garab taagannahay. Maanta kelina maaha inaan idinma imanayno, waan ku soo noqnoqonaynaa. Waxaa u baahan tihiin baan u baahannahay. Wadaada haddaa rabtaanin, haddii wax kale arabto, haddaa rabta la joogidayada, dee waa safar baanu nahay, hadeer waan soo gaarray, waa idin imanayna, waana ku mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaa guulaysanayna dhammaantiin ma wada guulaysanayna, Puntland baa guulaysanayna. Ciddii ka soo shaqaysay inaynu iska difaacno cadowgeenna oo ugu horreeya madaxweynaha Puntland iyo waxgaradka oo dhan, shacab waa mahad, iyagana waa mahad celinayna. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhowr nin oo miinaystayaal oo meelaha ku dhuudhuumanayana, biidnillaahi kariim, waxaan keeni doonaa waqti dhow madaxyadooda.
Inay ku dhuumaalaystaan dhowr baalashla oo meelaha daasada qarax la wareega, insha Allah biidnillahi kariim, iyagana waa soo afjaranaa goordhow.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Puntland ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, argagixisa ha jabto. Allahu akbar, Allahu akbar! Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay ha laga boqonayo, waxaa ha lagu saliyo. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaaniin. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabka Puntland meel ay ku sugan yihiinba, madaxweynaha xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan ku jirnaa wejigii saddexaad ee howlgalka. Sidaa wada ogsoontihiin, waxaan rabaa saakay inaan faalla yar ka bixiyo goobaha ay ciidamadu sida habsimada leh u soo gaareen oo ay la wareegeen. Waxa weeye waa arkaysaan difaacyada ay ka qoteen iyo difaacyada ay dhigteen iyo meelaha waaweyn iyo godadka ay qoteen. Meeshan waxaa la yidhahdaa Dhextaal. Waxay u dhaxaysaa waa madaxa sare ee Inaci Doole iyo Jeceel dulihii u dhexeeyey weeye. Waxay qaybsaa ilaa 7 farood ilaa 8 farood baa iskugu yimaada halakan. Goob istiraatiijiya bay ahayd oo Inaci Doolena dhaqaaqeeda lagala socdo, Jeceelna dhaqaaqeeda lagala socdo. Waxaa taga ilaa 7 farood oo ka leexda Inaci Doole iyo Jeceel. Toddobada farood oo Jeceel ka leexda waxa ugu horeysa haddeer aan ku sugannahay waxa kow ka ah Dhasaq, waxa weeye Qorimadoobe, Uur Yar, waa faraha saaran Jeceel ka leexda oo xagga Inaci Doole u jeesta, Kudaankud, Ciid Yar, Dhextaal oo hadda meeshaan ku suganno madaxii u sarreeyey ah. Waxa weeye aad iyo aad baan waxaan annagu mar waliba iyo saacad waliba u taagannahay inaan gudanno waajibaadkana saaran oo ah dalka iyo diintii dadka inaan difaacno argagixisada oo gabaabsi ah oo hadda ku dhuumaalaysanayo buuraha, midba meel habeen u wareegaya. Dhowr nin oo miinaystayaal oo meelaha ku dhuudhuumanayana, biidnillaahi kariim, waxaan keeni doonaa waqti dhow madaxyadooda. Dhulkan wuxuu noqon doonaa dhul amni ah oo loo soo dalxiis tago, oo loo soo damaashaa tago, oo runtii noo soo nabad weyn ah, oo lagu naaloodo shacabka Soomaaliyeed iyo meel weliba. Waxaan u taagannahay, u diyaarsannahay xilliga aan gudanno waajibaadka Calmiskeed in meel kasta oo guri Soomaaliyeed ah oo ay argagixisa joogto inaan tagno, ka sifayno, aan ka gudanno waajibaadka ah intay argagixiso joogto dhulka Soomaaliyeed iyo dhulka iyo guriga hooyo, ka seexamino, ka daalimino. God kastoo ay galaan annagu waa ku faraxsannahay, waa godadkayagii, ka daalimino, waa gelaynaa. God naba dhibayo, waxa uu dhibayo waa ninka dhoofka ku yimid wey, ninka soo galootigaabuu dhibayaa. Waxaan u mahad celinayaa gaar ahaan ciidanka Puntland oo runtii geesiyaal ah, oo runtii si habsami leh u maraya waajibaadka iyo meel kaste oo waxa weeye ay galaaniinba u gudanaya. Aad iyo aad baan u salaamayaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Puntlandba. Mar waliba garab istaagga ayna garab taagan yihiin, hiili hooyo aynala garab taagan yihiin.
Taakulada ay nala garab taagan yihiin, dareenka ay nala dareenka yihiin, saacad waliba oo ay nala gudanayaan waajibaadka ay nala qaadanayaan, aad iyo aad baan ayadan ugu mahad celinayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka difaaca dowladda Puntland, dableyda, alifleyda, saraakiisha dhexe, sarreeyayaasha iyo madaxweynaha dowladda Puntland, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, Ramadaan kariim. Maanta waxa weeye waajibaad ka mid a waajibaadkayga dastuuriga ahaa, midkii diiniga ahaa iyo kii dal iyo dadnimadu mid ka mida baan gudanaynaa. Waxaana ku sugannahay goobo istaraatiiji u ahaa cadowga. Hadeertaana waxa weeye ay soo gudbinayaan waxa weeye sahanka ciidanku inay ku dhuumaalaystaan dhowr baalashla oo meelaha daasada qarax la wareega. Insha Allah biidnillahi kariim, iyagana waa soo afjaranaa goordhow. Hadda waxay maraysaa xilligii ninkii uu ka gebiyey haynoo ahaa oo tixda yarta ah oo uu ka tiriyey geeraarka, markuu yidhi gabadhiisi markay kasoo tagtay hooyadeed soo aaday Dhaadaar timi. Hadalladii lagu xasuusta waxaa ka mid ahaa: "Dhaadaar oo humbulan hooyadeed geysoy, haynoo ma kaaga haraya?" Hadda ciidanka difaaca dowladda Puntland waxay leeyihiin Daacish, Dhaadaar oo humbulan daad waxa weeye dhashiinni iyo la tagteen iyo maxastiinni, ciidanka difaaca Puntland ma idinka haraya? Insha Allah biidni illahi kariim, waxa weeye saacadaha soo socda waxaan rajaynaynaa, maalmo maaha, bilo maaha, sanado maaha, waa saacadaha soo socda inaan dhammaan haraadiga afarta xaboo firxadka ah oo ku dhuumaalaysanaysa buurleyda tan aan soo afjarno. Har iyo habeen istaagi mayno, hoyo mayno. Waxa weeye gacan baan la gaaraynaa, god walba oo madowna waa ka soo guraynaa, insha Allah biidni illahi kariim. Puntland gool! Puntland gool! Allahu akbar, Allahu akbar, gool!